Dee maxaad noo duubaysaa? Waa ceeb.
Adi ma anaa isku duubay, ma arkaysid?
Iminka maa halkaa markaa Soo gelaysa.
May may. May may.
Eh?
May may. Shimbiro weligii wax ma anoo markii ugu horeeya shimbiraha wax ka iskama labo. Wadamo qaar shimbirahani waa qaaliga.
Nabadii macaani aanixa udgooni. Naqa iyo barwaaqada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan islaam meel kasoo joogtiin asxaabtayda xabeer. Kusoo dhawaada muuqaal kale cusub, muuqaaladii hore ka xiiso badan, ka xamaasad badan. Muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay subaxdii hore waa sidee jawiga magaalada Jabuuti. Waxaan usoo kacay xilligan waa inaan muuqaal laga soo duubo. Dadka badankood way hurdaan, marka aniguna waxaan soo kacay inaan muuqaal yar duubo. Insha Allah waan iskula soconaynaa. Waxaan tagaynaa magaalada hore. Marka magaalada dhadhacan dhinac waxaa ka raaci doonaa bas. Baskana geyn doonaa magaalada. Lacag yar baa loo raacaa. Insha Allah waxaan sugi doonaa. Dikad baan ka baxnaa, dikad baan soconaa ee nala socda muuqaalka. Weli haddaa la subscribe ii saarin, like wax walba waa dhinaca dekedaan ka baxnaa insha Allah. Gaariga iska eegna. Dekedaan ka baxnaa. Bas baa tagay ilaa meel badan. Baskaa baa sugayna insha Allah. Basaska tagay baska dadkiisa wuxuu ku kala qaadan doonaa ilaa meesha bas ayaan iskula arki doonaa ee baskaan sugayna insha Allah. Basku waa imisada saacaddu? Waa 6:13. Marka magaalada dhacdhacan ayaan iskula socon doonaa insha Allah. Marka xilligan jawiga inaba caadi maaha. Basaska hore uma baxaan, waa subaxdii hore keliya. Waxaa baxo shaqaalaha keliya ka sugan. Intaan iskula sugayna insha Allah. Saaxiib, weli haddaad subscribe ii saari, subscribe ii saar. Haddaad kamid tahay asxaabta hore naga soo fadlan like-ta, wixii comment nooga soo wadaag dhinaca ku noqo. Mahadsanid. Xilligan lama helo bas xilligii shaqo tagayeen insha Allah. Waan sugaynaa bal baskaa soo socda halkaay inuu soconayo inuu magaalka u dhaadhaco insha Allah. Waa shantii subaxnimo. Waxa sidaa u nuureyso, sidaa u dhagaal u ah. Baskeena insha Allah, baskeena raacaya. Maasha Allah, waxaa baska soo dhex galay. Baska wuxuu geyn doonaa magaalada ama almost wuxuu soo dhaqaaqaa magaalada 22 ayuu noo geyn doonaa. Si isteelkiisu u badnaado adigu waa 22 saacadood ayuu noo geyn doonaa insha Allah. Iskula socon doonaa magaalada marka ka dhaadhaco ayuu muuqaalkeeda laga sheegi doonaa insha Allah. Basku waa inuu soo socon baa insha Allah. Ma jiraan.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldoglaad qalbiga deeqde. Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldoglaad qalbiga deeqde. Dareenka caashaqu anuu dilayaa, dareenka caashaqu
Maasha Allah, iminka ka daadegay baskii waan u baahna halkaas soo galay. Halkaan imanayna maxay suuqan baxay. Maasha Allah, iminka ka dhaadhacay baskii. Meeshan 3 sano ka hor ma dhisnayn, laakiin waxa weeyaan horumarka wadanka, isbedelka dhacay. Waxaan ku socnaa meel shimbiraha subaxdii iskugu yimaadaan ee wax lagu siiyo. Marka odaygu haruur buu ag dhigaa, haruurkaa uu ka iibiyaa garan, haruurkaa buu ka iibiyaa, haruurkaa buu qaadaynaa oo ka iibinaynaa insha Allah. Muxuu siiyaa ma garanayo, isagaan weydiinayna wuxuu siiyo. Waa kuwaas sida arkaysa, shimbiro waa kuwa odaygaa weydiinayna insha Allah. Shimbiraha quruxdooda sii dhib badan maaha, waa hayaa 100 haya. Shimbiro weliga waa shimbiro weligii wax ma waa markii ugu horreeya shimbiraha wax ka iskama labo. Wadamo qaar shimbirahan waa qaaliga, xabad walba qof baa iska leh, ee kuwan halkaas ku jira cidna ma jirto u xanuunsan yahay. Halkaas sidaa arkaysiin insha Allah. Oh.
Okay.
Shimbiraha anaga arkayna waa kuwan.
Sharaf baad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaaga mulkiyo muraayad la daawada.
Insha Allah, masaajidkii ugu weynaa dalka Jabuuti waa masaajidkii astaanta u ahaa ee diiniga ahaa ee Maxamuudi. Waxaa la dhisay qarnigii 20aad, intii u dhaxaysay 1901dii ilaa 1906dii ayaa la dhisay. Waxaa lagu tukadaa in ka badan 100,000 oo sannadood. Masaajidkan maasha Allah waa masaajid aad iyo aad u weyn, inaba caadi maaha. Maasha Allah, masaajidkan maasha Allah. Saaka jawiga waa ninka iska arkay. Waxaa moodaya magaalada subax hore anoo soo galay, yaa moodaya inay tahay xilli dambe inaan soo galay. Ee haddana waa idinka iska arkay siday magaaladu suuqa u tahay, dadku maba seexdaan ba oran. Marka meeshaan isku hayno, like noo saara saaxiib, nagu dadaalo inaa like noo saartiin. Bukuutiyaasha halka dharka lagu iibinayay wada xiran yihiin sida arkaysay. Waa kuwa maanta wax shaqeynaya ma jiro, xilligan maba soo kicin.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldoglaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldoglaad qalbiga deeqde dareen.
Waxaan soo daalay iminka haysanaa magaaladii kaa soo dhex baxay, saa dhulkan soo baxay. Marka halkan waa cidlo cadba sidaad aragtid, xabad xabad qof unbaa fadhiya. Qofka xilligan waxaa soo kaca keliya waqtigaan shaqo tagayo, dad kale ma soo kacaan. Jawiga waa inaba caadi maaha. Hadaad aragtid jawiga subaxdii hore kama sheekeyn kartid insha Allah. Waxaan doonanaynaa meel aan biyo ka cabno, aan cunto ka cunno. Saacadda iminka waa 7:20. Marka insha Allah waan iskula socon doonaa. Inaba caadi maaha jawigu, yaa isku helo cadceedoo soo baxaysa.
Iyo fiidiyowga duubo. Marka fiidiyowga bal eeg quruxda cadceedii baa imika soo baxaysa. Dhulka quruxdiisa inaba caadi ma aha. Maasha Allah, maasha Allah. Halkan waxa weeye meesha ay ku sugan astaantii Jabuuti, magacii Jabuuti ku qornaa, inaba caadi ma aha. Halkaa waxaa ku yaala waa teele. Teelega imika isku baktiyay, cadceedii baa soo baxday. Haddaan isku soo leexiyo laba dhalaalka baxay jawigu inuu inaba caadi ma aha. Halkan waxaa weeye Cansoobleyda National. Lama ka sheekee Jabuuti adigoo joogo wadankaagii, nabadey macaaney naacaw udgooney. Markaa fiidiyoga inta arkaya inaba kala cadceedii hore la soo baxaysa iyo adoo Yurub iska dhex jooga, maxaa ka macaan? Markaa saaxiibayaal, waan iskula sii socon doonaa hore, maqaaxidaan tegi doonaa, waan iskula cuni waxbaan iskula cuni doonaa insha Allah. Waan iskula socon doonaa subaxdii hore weeyaan, waan iskula socon doonaa insha Allah.
Nabadii macaani aani udgooni. Naqa iyo barwaaqada.
Maqaaxidan eeganayna insha Allah wax ka cunno. Sidaan usoo soconay soo daalnay inay furan tahay maqaaxida weli ma gaarin baan u maleyay saacada. Markaan waan iskula eeganaa maqaaxida inay furanto iyana maxay doonaa inay furan doonaa insha Allah. Quraac ma yeelan? Quraac ma yeelan? Quraac, quraac. Wala weliba ha. Quraac waan ka sugaynaa insha Allah, meel kale aan iskula eeganaa. Waxii kaloo noo dhow baan doonayna insha Allah. Waan ka sugaynaa, saacaddu waa saacada hore. Markaa waxaa dhacdo inay weli sameyninba. Marka iskula doodoonayna hadda inaan tu kale ka helno insha Allah. Marka tu kale inaan ka helno doodoonayna. Ilaahay maqaaxiyaal kale lama helo magaran. Maqaaxiyaasha dhuumo oo dhereg yaa shaqeeya xilliga dhuumo oo dhereg, lacag badan kaama go'ayaan, waana dhergeysa, waxna fiican oo tayo fiican ayay kuu sameynayaan. Marka insha Allah halkan baan ka helnay meel aan ka qureecano. Marka halkan baan ka qureecan doonaa. Waxaan helnay laxoodeen, laxooda caanka ku ahayd ayaan helay. Marka halkan baan ka cuni doonaa insha Allah. Muuqaalkiina halkan baan kusoo xiri doonaa, iskula socon doonaa. Waa maqaaxiyaashii dhuumo oo dhereg weeyaan ayaan joognaa. Marka iska cunanaa kuwii kale xilliga weli hadda ma kicin doono. Waan yaaban yahay, waa 7:20. Waan ka yaaban yahay marka.
Ma duubaysa ma?
Yah.
Waa duubaysa ma?
Haa.
Ya maxaad loo duubaysa? Waa
Adi ma anaa isku duubay, ma arkaysid?
Imika ma halkaa markaa soo gelaysa?
May may. May may.
Eh?
May may.
Marka markaa soo gelaysa.
Eh, anaa isku duubay, anu meel ma duubaya. Adi ka arkay, ma arkaysid?
Imika waa halkee aad markaa inta soo gelaysa dadka hurdaa duubaysa.
May, ma duubeen, waa biyaha cabiyeed, waa ninka baktiye. Dadka maxaa u duubay ceebe. Marka dadkii kaameraadka duubaysay waxay ku leeyihiin marka intay ka baran ya waa iskaga dul qaadanayna. Way duubaysay isaga, maxaa laga duubi marka? Cajiib weyn. Jabinayna quraca walaashin noo sameysay magaran labadan iskula eeganaa insha Allah, nala socda.
Bahasha hadday sidaa in yar in yar way sidaa.
Haraad baan nahay, waxaan iibsanaynaa insha Allah. Dukaankan baan galaynaa, biyahana caynaa doonaa. Orod, biyo ma yaal? Biyo kontonkaasi. Haa, ninka loo iibinaa biyo kaafee 20 20 kaafee nana kaafee. Biyaha inaa cabtid maanta baan soo shaqeynayna, waa inaa cabnay biyaha. Marka waan daalnay. 20 ka dhig. Ay. Waa kaayasa. Biyaha ka furan daldoonayna insha Allah. Biyaha aan furanayna. Biyaha waan furanay insha Allah. Waan haraamnay inta yar cabdillah. Bismillahi raxmaan. Wax walba waa cabaysin, wax ugu bilaabaysin bismillah. Subaxa waxa weeye inaad biyo badan cabtid. Wuxuu fiican yahay caloosha, kelyaha, marka way fiican yihiin. Saacadda weli haa.